Bismillaah, bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga ku jira YouTube-ka Faws, waa idin salaamayaa dhammaantiin. Meel aad joogtaanba, waqti kastoo ay idiin tahayba, walaalayaal, waa idin salaamayaa. Allah idin salaamo yeelo adduun iyo aakhiraba. Dhammaantiin walaalayaal waa idin salaamayaa. Allah idinku xafido meelaad joogtaanba. Walaalayaal, maalmahan ayaamahan waan iska mashquulay. Madaariskii iyo iskuulaadkii baa la furay. Ciyaalku meeshaan haddaan idinkaga waramo, wadankan waxaa weye markii madaariska la xiro oo ilmaha ama mutawasad ay kuu hayeen oo ay dugsi sare kuu tegayaan, ama ay dugsi sare kuu joogaan oo ay jaamacad kuu tegayaan, ama aad marka isqoraysid oo ay uula kuu yihiin oo ay dee bilow kuu yihiin, ama markay kuu yihiin dugsi dhexe oo dugsi hoose dugsi dhexe kuu tegayaan. Xoogaa waa meeshaan sacab bay noqotay, oo sacabka waxaa ka dhigay calashaan waxaa la yiri kombuyuutarka laga soo sejelo. Madrasadii hore ay u dhiganhayeen baa laga bedelahayaa oo madrasad kalea la geynayaa. Sidaasaa xoogaa maaragtaa waayaha kan orod ilmo madrasadii dugsi sare dhameeyo jaamacaddii ula carar kan yeel, waxaasoo dhan iyo wixii oo wada canibucud canibucud. Meesha waxaa laga yiraahdaa dee guryihii baa la joogaa, guryihii iyo kombuyuutarkii baa laga dhiganaya. Xaaladaasa ayaantan i mashquulisay, maadaama aan ahay hooyo caruur haysata. Awal baa waxaa la laba waa la isku keeni waayey, waa la isku keeni waayey. Waad aragteeno hadda fadhiya fuudiyo cibeed waa la isku waayey iyo cib hadda dadkii garanahayaa garanayo gacnuhu gaduudan jireen. Fadhiya fiidiyo cibeed waa la isku waayey baa la yiri, oo saasaan ugu dhacday oo orodkaasaan ku jirnay. Alxamdulilaah washukru lilaah. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu qoraana qoran. Ilaahay waa noo khafiifiyey, waana liibaanay oo waa noo dambi dhaafay. Waad aragtaan, Ilaahay waana xafiday, maana dhimana, waa noolnahay, alxamdulilaah. Wixii kaloo naga dhimana Ilaaha qaadir raxmaana casarkaasaanu ka sugaynaa. Alxamdulilah washukru lilah. Ilaahay isagaa gargaarayo, aaminiyaah oo xafida ah wax walba adduunkan isagaa ah, isagaana ka sugaynaa. Iisaan kale iyo aadano kale iyo ehel kale iyo qaraabo kale iyo awlaad kale iyo xoolo kale midna ka sugi mayno. Alxamdulilah washukru lilah. Ilaahay baa mahaddaa iskale. Walaalayaal, marka alxamdulilah, waan ayaantan waan kala maqnayn, waana kala baadnay. Ilaahay maantay buu noogu dalagalay inaan isku soo noqonno. Alxamdulilah. Hooyo walba meelay joogtana waxaan leeyahay Ilaahay ha kuu gargaaro, maadaama aabbihiina risiqii raadiyey, midii aabbihii markaas uu la joogo ay wada nool yihiin. Miduu ka dhintayna Allaha u naxariisto, miduu ka maqan yahayna Allah hadday kala tageen xataa nabad isugu soo celiyo. Ilmuhu waa dhibaato, waad ogtihiin. Meelna aabbaa iskale, meelna hooya iskale. Ilaahay subxaana watacaala haddaan aabe loo baahnayn, markii horeba hooyo kaliya caruurta siin lahaa. Hooyo kaliya haddii aabba kaliya loo baahan yahan, hooyada loo baahnayn oo dee hooya ays waxba tarinina, marka hore aabba kaliya ilmaha la siin lahaa. Ilaahay subxaana watacaala laba gacnood buu uga dhigay oo midig iyo bidaxa. Waa isku kaalmeeya gabadhii iyo wiilka, Alla waa isku kaalmeeya, waa labadooda Alla waa isku kaabay. Maadaama odagii bariiskuu raadinahayo, oodan bariiskooda iyo ijaarkooda adag ka fakaraynin, inaad adigu hooyo ahay u orodid, meeshaa ka qori kartid iyo madrasadaa la geli kartid, iyo hadda wiilasha lama geli kartid oo meesha waa mamnuuc oo dumarku lama galaan, wiilasha lama galaan. Haddii uule la qorahayo iyo haddii awal la qorayo iyo haddii aakhir iyo jaamacad la qorahayo, looma ogola hooyadu inay wiil soo raacdo. Waxaa soo raaca aabbahaa soo raaca, gabdhahana hooyadaa soo raacdo. Looma ogola aabbuhu inuu soo raaco. Sidaa daraaddeed baan waxaan weeye wiilasha kaxaystaayoo waxa weeye hadday wiil tahayna la galaa, hadday gabar tahayna la galaayo, wiilku bannaanka ii istaagaa. Marka alxamdulilah, Ilaaha intaa fududeeyaaba nicma min Allaahi. Meel walba orod baad ku tegaysaa, waxaad is leedahay yaysan ku dhaafin maanta, iyo waqtigaa ku dhaafin maanta, yay ku dhaafin maanta, yay ku dhaafin. Kombiyuutarka ka galaa la yiri. Kombiyuutarka markii gabadha maaragtay iyo wiilkaba markii uu ka baxo dugsi sare oo jaamacadda galayo, xoogaa waa dhib weeye.
Siiba dadkan aan u dhalan wadanka waa sacab, sababtay taa waxaa weeye in lagu aqbalo oo lagaa yeelayo inaan lagu yeelin baad u dhaxaysaa. Waxaa kaloo meeshaan laga isticmaalaa wax quduraad iyo la yiraahdo, meel walbana in laga isticmaalo waa u malaynaya, laakiin magaceeday leedahay, annaguse magacaasaan u naqaanaa. Waa inaad quduraad iyo taxsiili wax la yiraahdo gashaa oo aad soo ikhtibaartaa. Waa inay darajo fiican aad ku keentay. Hadhow markii darajadaada la jimciyo, la jamciyo oo dee la isku dardaro, waa inay wax fiican noqotaa. Haddii kale jaamacadda ma gelaysid. Waad ogtihiin adinkuba oo meel kastoo la joogo waa la galaa. Waa mid waa muxuu hayto, waa mid laga rabo baan u malaynayaa meel walbo ay joogto Soomaali, ama gaal ha la joogto ama Muslim ha la noolaatee. Marka taasaa xoogaa nagu sacabsantay oo waxa weeye madrasadda markii la xiray mid baan galnay, middaa darajadeedii waa yaraatay oo ilama ay fiicnayd. Mid kalaa la galay, midii kalea darajadeeda fiicnayd. Mana la xirahayo oo ma gafalmayso, ma xirmayso ilaa la xiro dee madrasadda muxuu qoritaankeedu dhammaado. Markaasaa waxaa soo baxay wixii quduraad la galay oo hadday fiicnayn iyo hadday xumaayeenba ugu dambeeyaa soo baxaya. Marka saasaanu ayaantaan dhan waxaan ugu jirnay orod iyo waxaan ugu jirnay iyo alxamdulilaah, Ilaahay waa nagu guuleeyey oo waa naloo soo diray qabuulkii. Waan soo dhammaynay. Hadda wax yar baa noo dhiman oo ah suurad ay leedaho afar suuradooda iyo quduraadkii aan ka soo asxaabno kombyuutarka oo aan nidaam nuur ku dirno. Nidaam nuur baa la yiraahdaa, baa lagu diraa. Marka alxamdulilah, Ilaahaygaas subxaana qaadiraha noo fududeeyey. Waxay kaloo madrasada dhiganayeen hadda subaxdii baa loo kacaa oo kombiyuutaradaa laga dhigtaa. Taasna waa baab kale oo wixii ama jaamacadda hore u dhiganayay ama madaariska dhiganayay saasaa loo dabada loogu dhegan yahay. Subaxdii aroortii baa la kacaa. Wax laga baranayana male, wax laga baranayana male. Markay buugtooda qaadanayeeno ay madrasada tagahayeen nicmayba ahaydba wallah. Haddaan arkayba ilmaha, ilmuhu markay dhiganayeen oo ay madrasadooda aadayeen waaba ay fiicnaayeen oo dad wax baranayayba ahaayeen oo qasab ay ku tahay, qasab kasabaa ku hata, laakiin waxun bay baranayeen. Laakiin hadda waxay la tahay hooyooyin badan ama aabbayaal badan baa arkay buugtii iyo baalkii waa is ag yaalaan iyo laptopkii, iyaguna telefoon telefishinkaa loo wada jeedaa. Ilaahay waxa weeye kuwa kan ilmaha kan ha hadeeyo meelay joogaanba. War waxaan barta haddaad tiraahda, haye baa lagu leeyahay, haye hooyo, haye hooyo, xaadir, xaadir, xaadir baa lagu leeyahay. Ilaahay marka ilmaha inoo hagaajiyo meelay joogaan ba, Allaha inoo xafido. Daraastan iyo waxa kan ay canabucudka ka wada dhigeenna, Ilaahay cudurkan hayna ka qaado walaalayaal. Cudurkan Allah hayna ka qaado annaga iyo intii islaamaba, Ilaahay idankiisa. Sababtay taa waxa weeye ilmihii haddaysan wixii haddaan loo rakisayninoo loo maaragtaa loo soo jeedinoo la baranin, waxaa weeye waxba gaari maysid. Tuurtaadaad aakhirka dhiibanaysaa in lagu xamaaligaaga aad iska noqotid, xoolomaleyda xamaali noqo inaad noqotid. Sababteeda waxbarashadu waxay u baahan tahay tarkiis qaar gaar ay u baahan tahay. Ilaahay ubadkeena iyo ubadka islaamkaba Alla hagaajiyo walaalayaal. Meelaan joognaba waxa weye waxbarashada ama diini ha noqoto ama maada ha noqotayna waa loo baahan yahay. Ilmo walbana wuxuu ku wanaagsan yahay oo ku qar. Mid baa waxay ugu tiri waxaa noqonayaa muxaamiyad. Oo maandhay maxaad ku falaysaa muxaamiyad? Waxay markaasaa niyadda, subxaan Allah, Ilaahay qalow wuxuu kusoo siiyey axsan muxaamiyadeeda ha iska noqoto. Sababtay tahay ilmaha xoogaa qalqaaliga ah markay madrasadda ay ku jiraan qalqaaligaayo, wiil ha noqdo, gabar ha noqdo, waxaa la qaataa waxyaalaha diinta, waxa muxuu ahayto diinta ku saabsan in la baro. Sababtay tahay wiil markuu yaho qalqaali yahay, markaa diinta aad bartid oo hadda sida muxuu ahayto daraasaadka oo kale hadday noqoto, muxuu ahayto diinta muxuu ahayto diiniga oo kale hadday noqoto, midaan hadda ay leedahay muxaamiyad baa noqon hayaayoo kale, Waa u fiican tahay markay diintii dhex galaan oo wax wanaagsanaa oo wax walbo wanaagsan loo sheego, waa ay ku fiicnaaneen, waa degayaan ilmahaas. Ilmahaas waa degayaan, ilmo waxay noqonayaan maasha Allah tabaaraka Allah, xigmad leh oo wanaagsan bay noqonayaan. Marka ilmaha qofka, ilmo walba waa loo daayaa hawa awigiisa, waa loo daayaa uu rabo. Mid baa ku dhahaysa waxaan rabaa anigu inaan dictoor noqdo ama dictoorad noqdo. Wiilku sidoo kale. Mid baa wuxuu ku leeyahay daayir daayirad inaan kiciyaan rabaa. Waxay raqabad markaa u hayaan baa ilmaha loo daayaa. Qofku wuxuu raqabad u hayo, ilmuhu raqabad u hayaan oo ay jecel yihiin baa loo daayaa. Haddaad tiraahdo waxaad barataa muxuu hayto, iyagoo kuura raba inay bartaan, haddaad wax kale u jeedis makaa yeelayaan. Sababtay ta maskaxdoodii baa ku soo degmayso. Ilaa raqabadii maskaxda waxay leedahay meel wax kaydisa oo muxuu hayto wixii la yiraahdo kaydisay leedahay. Hadda meeshaa maba gelayo, maba ku jirto inay muxuu hayto qofku waxaa barto, maba ku jirto muxuu hayto meesha qaybta maskaxda wax qaybisa kaydisa maba ku jirto. Marka waxa ku jira qaybtaas wax kaydisa u daaya ilmaha. Ilaahay subxaana watacaala ha inoo hagaajiyo meelay joogaanba, Allahana inoo xafido. Madrasad qur'aan oo online baa jirta oo diinta laga barto, oo tafsiirka laga barto, oo laga barto maaragtaa waxay inagoo dhan anfacaya. Haddaad tirahdaan Uma Khaalid ay noo soo sheeg ama Faysay noo soo sheeg madrasada qur-aanka noo soo dhig, muxuu hayto lambarkeeda noo soo dhig, waa idiin soo dhigaya. Qur-aankaad ka baranaysaan, tafsiirka qur-aankaad ka baranaysaan, si sahal ah oo gaaban baad u baranaysaan qur-aanka. Sababtay tahay afkaagi baa lagugu sharaxayaa, mar carabi baa lagugula hadlayaa. Qofkii raba maadada carabiga in loogu darana waa loogu darayaa qur-aanka iyo maadada carabiga. Iyo qofkii hadda wadamo kale joogo Ingiriiska raba inuu barto, haddii Ilaahay ku idmayo Turkiga oo kale, afka Turkiga qofkii raba inuu barto, waa macalimiin baa jooga Turkiga wax kugu baraya, carabiga kugu baraya, Ingiriiska kugu baraya, intaasoo qaybood, Soomaaliga kugu baraya, intaasoo qaybood baa jooga. Marka waxa weeye waxayna ka furan tahay meeshaan aan joogno. Qofkii yiraahda iisoo sheeg, anigu waa inaan barta aan rabaaye, waan usoo sheegayaa. Shahaadana way leedahay oo meel walba kugu anfacaysa. Intaas waxaan u sheegayaa hooyooyinka caruurta haysta. Anigu waan bartaa qur-aanka, meeshaan qur-aanka ka bartaa. Hameenkii 4 saac baana galaa, 4 saac baan galaa, ilaa 4 saac ilaa 5 saac baan ku jiraa, alxamdulilah. Qofkii raba galabtii casarkii baa loo gelayaa, qofkii raba subaxdii baa loo gelayaa. Markaas haddii jaanis jiro oo waqtigaas in loo geli kara ay noqoto. Salaada fajarka qofkii raba waa loo gelayaa. Dadka meelaha banaanada oo kala jooga waqtiga ay faadiga yihiin iyagaa soo sheeganaya, habeen ha noqoto, maalin ha noqoto, iyagaa soo sheeganaya. Saasaa ay daruusta ku qaadanayaan, muxuu tafsiirka qur-aanka ku qaadanayaan, xaadiista ku qaadanayaan, qur-aanka lagu barayaa. Si yar bayna ku baranayaan. Maalinta dambe iyagoo qur-aanka xaafida qur-aan haad arkaysaa, Ilaahay iidankiisa, insha Allah. Marka waxaan leeyahay taasna kusoo dhawaada walaalayaal. Sidaan aniguba ilmahayga iyo dad naftayda ula jeclahay baan adinkana idinla jeclahay. Saan adinka saan ula jeclahay naftayda iyo ilmahayga ayaan adinkana idinla jeclaa walaalayaal. Midaasna kusoo dhawaada insha Allah biidnillaah. Uma Khaalid baad kala soo xiriireysaanin ama Faws baad kala soo xiriireysaan insha Allah biidnillaah. Anna waa idiinsii gudbinahayaa oo waxa weeye waa idiin soo dhigaya haddii alla yiraahdo biidnillaah. Hoosna waad igala soo hadli kartaan insha Allah biidnillaah. Waan idiin soo jawaabaya, deg deg baan idinkugu soo jawaabaya insha Allah. Dhammaantiin waxaa idinkaga tegahayaa Ilaahay khayrka hayna waafajiya dhammaanteen meelan joognaba walaalayaal. Khayrka aynu isugu yeerno, Ilaahayna waayna ku jeclaanaya haddaynu khayrka isugu yeerno walaalayaal. Sidaas ogaada. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.